Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fatuma Axmed Baadi oo u ololeysa xuquuqda insaanka Garissa County. Maanta waa maalin caalami ah oo adduunweynahooda laga maamuusayo oo loo maamuusayo dadka la nool ee baahiyaha gaarka ah. Marka anakoo Garissa County Civil Society iyo Human Rights Defenderska, maanta maxaan kala dabaaldegaynaa reer Garissa County oo uu chairmanka garabkeyga uu taagan yahay bidix oo u horseedayo, anakoo u horseedayno xuquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihiin. Annaka civil society haddii la dhaho, waan u ololeynaa, waan champion gareynaa, garab weyn baan siinaa, xuquuqda ay leeyihiinna waan ka hadalnaa. Maanta haddaba arrinaa jirta oo wiilka dadka ninba baahiyo gaar buu la nool. Dad baa cagool ah, dad baa jiis oo biro ku socdaan, dad baa dhagool ah, dad baa indhool ah, dad baa dadka gagaaban oo dwarfka la dhaho. Maalin hore dabaaldegayn dwarfism oo gagaaban. Hadda dad baa dulamo loo geystaa jireen oo countiga hawaa imaado iyo bulshada hawaa imaado. Maanta hata arrimihii ayaka inta waan kala hadalnay. Governorhan wuu ballan qaaday inuu dadkaas ayada ah iyo waxyaalihii ay rabeen inuu muujinayo, insha Allah. Soo fursad bay noo ahayd. Olka hor helistiisa dhib bay ahaan lahayd, aragtidiisa dhib waaye, tegistiisa dhib waaye, laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato walaaladeen anakii oo reer Gaaris oo si fiican u maamuusnay. Insha Allahu maxaan rajaynaynaa sanadahan iyo sanado ka fiican oo ka badan oo ka fiican inaan insha Allah walaalaheen aan la dabaaldegno.